Dowladda hoose ee degmada Berbera ayaa maanta waxay si rasmiya u howlgelisay gaadiid ay dhowaan soo bandhigtay, kuwaasi oo ay ugu tala gashay inay qayb ka noqdaan nadaafadda iyo bilicda magaalada Berbera. Gaadiidkani ayaa waxaa lagu soo bandhigay xarunta 26-ka Juun ee magaalada Berbera. Ugu horrayntii waxaa halkaasi hadalla ka soo jeediyey agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose, Xasan Cabdi Cali, waxaanuu sharaxay gaadiidkani casriga ah iyo shaqada ay fulin doonaan.
31-ka bisha 10aad ama Oktoobar 2018-ka ee halkan waxaanu u taagannahay inaannu howlgelinno gaadiidkii cusbaa ee dowladda hoose soo iibsatay ee loogu talagalay ururinta qashinka magaalada, oo runtii ah gaadiid casri ah. Ee baabuurtaasi xadhikajarkoodii iyo maantoo ay howlgelayaan runtii muddo yaroo kooban oo ayaama ayaa u dhexaysay. Maanta laga bilaabo baabuurtaas qufulan ayaa ka shaqayn doonta, insha Allahu tacaala, magaalada oo qashinka sidii horeba uga ururin jirtay ee baabuurta kale uga ururin jirtay uga ururinaysa. Waa baabuur ka duwan baabuurtii hore runtii, oo marka loo eego xagga sixada waa baabuur qufulan, wax uroo ka soo baxaya iyo wax kaloo maaragtay bulshadii dhibaya ma jiraan. Sidoo kalena waa baabuur ka qaad weyn baabuurtii hore ee qashinka qaadi jirtay, oo gaadhi kastaa wuxuu la tan yahay saddex lowdh ama saddex qaad oo baabuurtii hore ah.
Xogayaha fulinta ee dowladda hoose ee degmada Berbera, Cabdikariin Aadan Cadde, ayaa waxa uu sheegay inay gaadiidkani qayb weyn ka qaadan doonaan nadaafadda magaalada Berbera.
Raxiim, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Maanta waxaynu joognaa xaruntii 26-ka Juun ee dowladda hoose ee magaalada Berbera. Waxaynu maanta howlgelinay, siduu agaasimaha arrimaha bulshaduba sheegay, gaadiidkii cusbaa. Runtii dadweynaha reer Berbera waxaan u sheegaynaa gaadiidkii cusbaa ee aynu soo iibinay, ee aynu cashuurtooda ka soo iibinay, ee qaaliga ahaa, in aynu iyagoo aan muddo 20 cishaba oolin inaynu maantaba aynu howlgelinay. Taasi waxay muujinaysaa sida ay nooga go'an tahay inaanu ummaddeeda u shaqayno iyo inaynu bulshadeeda nadaafadeeda ka shaqayno. Gaadiidkii aanu soo iibinay lama dhigin, waa kuwa maanta ayay howlgaleen. Runtii waxa weeyaan annaga farxad weyn bay noo tahay, waana diyaarna waan u nahay. Waxaa kalean u sheegaynaa dadweynaha reer Berbera inaannu kordhinay shaqaalihii saxada oo aanu ku kordhinay 50 qof oo shaqaala oo dheeraada. Halka faa'iido shaqa abuur baa ka soo baxday oo dadweynaha reer Berbera uga soo baxday. Waxaa kaloo aan rajaynayna isbeddel weyn oo nadaafadeennii magaalada awalba laynagu marjeeri jirtay inaan kor usii qaado. Bushaarada kale ee aanu maanta reer Berbera u haynaa waxa weeyaan maanta laga bilaabo gaadiidka iyo shaqaalaha saxadoodu labada gelinba way shaqaynayaan. Taa macnaheedu waxa weeyaan inaannu labanlaabnay marka shaqaalaha dheeriga ah aanu keenay laga yimaado, marka gaadiidka casriga ah ee qaadka weyn leh ee qufulan ee aanu keenay laga yimaado. Waxaa kaloo muuqata siday nooga go'an tahay inaannu saxada kor u qaadno, waana labanlaabnay shaqadii qabanayey reer Berbera iyo bulshada aanu u haynay. Gelin hore iyo gelin dambaba waa la shaqaynaya. Fariinta aan u diraya dadweynaha reer Berbera waxa weeyaan gaadiidkani ma aha gaadiid qaadaya qashinka dhagaxa iyo birta iyo qoriga iyo looxa iyo adkaha. Sidaa darteed waa in waxa weeyaan waa inay nagala shaqeeyaan inay ka ilaaliyaan gaadiidka casriga ah alaabta noocaasa. Waxaa kale oo farxad noo ah in gaadiidka hore aanu isticmaalinay qaar ka mid ihi ay shaqadaa hore qabanayaan oo ay kuwan daba socdaan. Waxa weeyaan gaadiidka iskarogooyinkaaba qaadaya wixii qoriya, wixii adka ah, wixii looxa. Marka waxa weeyaan in aad iyo aad maaragtay bulshada reer Berbera waxaa kaloonu ku adkaynaynaa, maadaama annagu aanan lacag idin weydiinayn, maadaama aanan culays kale idin saaraynin, bilaahi calaykum waxaan idinka codsanaynaa inaad qashinka soo saartaan, inaad guriga hortiisa dhigtaan, inaa isagoo xidhan loo yimaado. Waxa weeyaan rajo fiican baanu ka qabnaa inaa maaragtay arrintaana dhammaystirtaan. Siyaasadda golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo golaha qaybta fulinta waxa weeyaan inay nadaafadda magaalada Berbera iyo bilicdeeda kor usii qaadaan oo labanlaabaan. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Cabdirasaaq Qaasin Jaamaca, wararka telefishinka Som News TV, magaalada Berbera.